Sidiisa u hadla weli miya aragteen? Musabixaa jooga oo ina xaashaa jooga oo siyaasiyiintii qaranka o dhan baa jooga oo jabhad
Dhiigga sokeeye ku daadanaya.
Markaasuu yidhi waa dagaal sokeeye. Markii Laascaanood cadow oo dhani kusoo guulay buu yidhi waa dagaal. Maalintuu Musabixi telefoonka u dirayna wuxuu ku tilmaamay ina Ciro. Uu yidhi aniga ma wasiirka amuuraha gudahaadii moodeysaa? Aniga ma wasiirka amuuraha gudahaadii moodeysaa buu yidhi. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaallay. Adiga iyo taageerayaashaadu, Cabdidaqon iyo taageerayaashiisuba, aniga ima tilmaami karaan qarannimo, laakiin Musabixi qarannimo way tilmaami karaa. Subaxii aniga calaamadda diyaaraddu i rushaynaysay oo ii kacay. Maalintuu xisbi noqdayna qarannimaduu dhisa uuna jihaaday. Maalintii cadowgii soo weerarayna Jaynana wuu eriyey, Jabuutina xadkuu ka xidhay, Laascaanood cadowgii yimina tallaabo sharciga waafaqsan buu ka qaaday. Caawana wuxuu igu yiri Jabuutina ha tegin, Xamarna ha tegin, halkaa fadhiiso, isaga iyo taageerayaashiisu. Muxuu Cabdi aniga ii tilmaami karaa oo ii sheegi karaa? Cabdi isagii baaba ambad ahay oo dekada Berbere kasoo horjeeday oo dagaalka Laascaanood gubay oo ciidamada buurta saaray oo xaafadooda Muuse Cabdallah 13 askari ku laayay, buur uu isagu leeyo jufadiisu leedahay ama sabixa buur reer Samatar leedahay 13 ku laayay. Iyo Cabdi wuxuu sheegi kara qarannimo kala hadli karaa? Nobody. Qarankana annagaa leh. Saakana muwaadiniintii saxdaa baa nagu tiri Liibaan oo joog, xeryaha milatariga ha gelin, cadhadiiyo ku fogeyne. Muwaadiniintii saxda ahayd ee soo reer Somaliland baa nala hadlaya, laakiin hunguri ku muwaadin iyo bariis ku muwaadin iyo qamandi ku muwaadin iyo mashruuc ku muwaadin iyo guulwada iyo adeer ku muwaadin waxba ima sheegi karaa aniga. Xalaale xad ii sheegi kartaa ma jirto. Shacbiga Somaliland baana garsoore ka mar allaale iima sheegi kartid. Maxaad ii sheegi kartaaba? Nothing. Ilahayna soo hadeeyey annagana alxamdulilah na dhe iyo reer Sheekh Isxaaqna dhex dhigay ee na xakameeyena ina yidhahdeen caaqil joog, caqligaaga iyo kartidaada iyo taladaada kama maaranne, qaranka ilaali. Adoo odayga diidan qaranka ilaali baana lagu yidhi. Haddaad maqlaysaa waa iyo dadka saa kule waa dadkii shalay hudheeladooda aad caayaysay, iskuulladooda laysku kudaayey, meeradahooda laysku kudaayey. Aad lahayd Laascaanood ma hooyadaabaale, aad ku lahayd Laascaanood ma hooyadaabaale. Kuwaasaan wax ka dhagaystaa muwaadinimo ii sheegaya ayaa isla maanta Xera Awr ka tuntay xafladdii 18-ka May, ka tuntay Israa'iil oo soo dhaweeyey, isla iminka qarankii kula difaacaya. Aan ku odhan Boramood 35 qof ku dishay oo xasuuq qarana oon cadow soo weerarin oo carruurtii dalka ah. Talaascaanood way ka duwaneed. Cirra iminka sano hadlaya khudbadiisii 59 canjiradood baa Cirra ka duuban oo yaallo taariikha. Laascaanood wuxuu ku tilmaamay dagaal sokeeye, talaxumo. Dekada Berbera uu diiday, MOU-gii uu diiday, horumar kasta oo saaka doonaya inuu shacbiga uga sheekeeyo ummadda uu diiday. Marka that is highest form of stupidity inay saaka yidhahdaan Liibaan waa qaran oo dowladnimadu kasoo jeedaa, qarannimadu kasoo jeedaa. Iyo aniga qofka i odhanaya waa inaan titlekiisa marka hore garanayo. Man anta waman abuuk baa kuu taalla. Ma waxay odhanaya Jaamac Gabushii Ciro? Ma carruurtii Fahad Yaasiin bay odhanaysaa? Ma kuwii Laascaanood jabiyey bay odhanaya? Ma kuwii qaranka kala saaray bay odhanaya? Ma kuwii Teera u diray barnaamijka Nairobi ka amba bixiyey ee yidhi isaa ku qir 50 milyan oo dollarna cadhadii daarado soo guro? Ma odayga dekada diidanaysana hadlayay? Ma odayga dekada diidan ba aniga i odhan karaa? Maya. Aniga taageerayaashii Kulmiya way odhan karaan, reer Sheekh Isxaaq way odhan karaan, Garxajis intii maalinta iga diidanayd way odhan kartaa, qaran way iga sheekayn kartaa. Laakiin aniga jabhaddii aan wada soconin qaran igama sheekayn karto. Saakana qarankii bay jabhadaynayaan oo ciyaalkii reerahay soo xidhanayaan. Qardaawi si deg degah la sii daayay. Xadhigga qabyaalada ku salaysan, xumaanta ku salaysan, xiqdiga ku salaysan, wiilka reer Samatare Qardaawi xorriyaddiisa waa inuu helo. Haddii la xidhayo waxaa la xidhi lahaa kuwii Laascaanood kasoo sameeyo bartaa Teera fadhiyo. Qardaawi dembigu galay maxay tahay? Wiilka dhalinyarada reer Samatir dembiga uu galay maxay tahay? Fahad Yaasiin baa jooga, carruurtiisii dhashii kacankaa joogtaa oo qarannimada joogtaa. Markaa jabhadaydiyey shalay waynu isku maalna. Marka aniga jabhaddii ima odhan karto buurta Gacan Libaaxe Muuse Cabdalle, ima odhan karto qarannimo iyo dowladnimo iyo Liibaan baa qaran dumisaa. Ha tilmaamayna aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Liibaan oo Ilaahay soo hadeeyey oo saaka jabhaddii SNM ay telefoonka ugu jirto oo reer Sheekh Isxaaq telefoonka ugu jiraan oo heesihii qaranka daaraya oo Daarood iyo Hawiyeba qodobada ugu adag hor dhigaya oo aan Jabuuti lacag kasoo deldelaynin, Fila Soomaaliyana lacag kasoo qaadaynin, oo reer Sheekh Isxaaq dadka asalkii muwaadiniinta ahaa la fadhiya, aniga jabhadda waxba ima tilmaami karto. Reerkii Muuse Cabdalle buurta kuray iyo afarta qof ee Cirro taageersanay qaran igama sheekayn karaan. Qardaawina xorriyaddiisa ha helo, Qardaawina xorriyaddiisa ha helo.
Cabdiraxmaan awna taariikhdu inay kaa daba imanayso meelaa ismaad ogeyn. Shame on you. Waxay ku tusaysaa who are you. You are the most useless. There is no before and after. You are the most useless man in history of Somaliland. Si aan dadku ololeyn baad u ololeysay, karti aan raggu la iman baad la timi, horumarkii dalkaad kasoo wada horjeesatay, dagaal sokeeyaa dalka ku fuushay, colaad sokeeye. Isaaqna wuxuu yidhi xul maahe, waa xala sii daaya, shalayna soo bedelay lahaayeen. Marka adiga iyo taageerayaashaadu toona qarannimo iigama sheekayn kartaan. Miyaa iga sheekayn kartaan? Maya. Miyaa iga sheekayn kartaan? Iigama sheekayn kartaan. Never, never in history. Cidaa ka iibinaysaana ma jirto. Liibaan waa qarandumis.
Magaalada Laascaanood ma aha wax la aqbali karo,
Alla, waa runtiisa.
Waana xaalad murugo, tiiraanyo iyo urkutaallo leh oo ummadda reer Somaliland oo dhammi ka xun tahay.
Allah.
Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa intii nagaga dhimatay colaadda Laascaanood ee weli sii socota. Intii dhaawacantayna Ilaahay baan uga baryayaa una weydiinayaa caafimaad sariica. Inta maanta nool aynu u talinno dhan kasta. Kii naga dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay.
Kooga dhimay.
Waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac, oo ah mid la dhex dhigay ummad mid ah oo aan meelna kala tegayn. Laascaanood waxay noola mid tahay Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo.
Ninkii waliba yeesho, dawladdu yeelato, ma daafici karto. Waayahana ilaa nin weyn baa tahay oo madaxweynihii dalkaa tahay. Arag adigu arag, wax badan baa dowladda soo joogay. Dagaalkii labaad ee adduunka 41-kii dhacay, nin weyn oo ninkaa la eg baan ahaa gaboobay.
Maasha Allah.
Naagahan idinki.
Waay.
War
Runtii.
Hee, ma taasaa tiri? Dagaalka Laascaanood waa runtiisa Cabdiraxmaan. Dagaalka Laascaanood xasuuq baa ka dhacay, dalkii waa la baabiiyey, waa run. Somaliland bay ahaayeen cadow shisheeye naguma soo duulin, Haramcad iyo Gorgor may soconin, haye, ciidankii Puntland may soconin, ciidankii Soomaaliya may soconin. Alla waa runtiisa, alla waa runtiisa. Balaayaa dalka heshay, Muuse Biixi iyo xukuumaddii Kulmiye hesho dalka baabiisay. Haye, waa runtiisa. Bal xaggii dekadda nooga waran, dekadda noogu yar celi intaana khadka telefoonka dadka u furin.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo caawa xilli dambe ku qabtay shir jaraa'id guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday inuu la mowqif yahay xisbigiisa, islamarkaasina uu gebi ahaanba kasoo horjeedo saldhigga militari ee xukuumadda Somaliland ka siisay magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay golaha wakiilada ee Somaliland inaanay ansixin heshiiskaasi. Sidoo kale waxa uu sharci darro ku tilmaamay in baarlamaanka Somaliland maalinta berritaa la horkeeni doono heshiiskaasi.
Dhaxal uga tegi mayno carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegaynaa.
Dee maalintaa Imaaraad bay ahayd oo muslimiin baabay hayna talo Israa'iil ma dhaxal xun baa bayska militareed keenta? 90-kii kilomitr ma badii baa kala durugtay oo juqraafigii baa wax iska bedeleen? Maya, adaa doqon ahaa, maya, adaa cadow ahaa. Inaad meesha ku cashaysuun baad doonaysay, wax lalaxad soo kordhinaysayna ma aysan jirin. Waxaagu miscalculation bay ahaayeen. Hinaase qaran buu ahaa, waana lagu siiyey. Annagina magacii Garxajis kursi muufuulin naga maydhantay, laakiin yaynaan qarannimo ka wada hadlin. Adiga taageerayaashaadu yaynaan qarannimo ka wada hadlin. Ha tilmaamin aakhira waxaad tabacday baa yaalle.
Waxaa kaloo intaa dheer, saldhiggu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl.
90. 90.
Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxaynu inagu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurado inagu lagu garaacayo. Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono, taasoo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta.
Walla waa run. Lii saaruuqa. Lii saaruuqa.
Waryaa, de wuxuu yidhi sawaarikh baa laydinla dhacayaa, laga qabta buu yidhi. Axmed Siilaanyo Musabix waa khaayiniin buu yidhi, iyo Xuutiyiintayna soo duqaynaysa buu yidhi. Haye, dekadiina maxaa tiri?
Aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay Imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi, iyadoon shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas. Taageerin, haddana ku taageeri maayo xukuumadda Somaliland heshiisyo aanay u marin dariiq habboon oo daah furan oo aan mugdi iyo madmadowtoona ku jirin.
Waxaan ku weydiinayaa, miyaad la shirtay shacbigii Somaliland iyo golayaashii iyo baarlamankii? Israa'iil aqoonsigii ha sheegtay, maxaa soo kordhay? Maxaad kalead sheegtay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay Imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi, iyadoon shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas. Taageerin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceeb miyaanay markaa ku ahayn isaga iyo taageerayaashiisuba inay igala hadlaan qarannimo? Madaxweyne, China Geeska Africa u maalgeliyaa, waxoogay lacagaan ka soo qaatay ee Taiwan inaga eri ka mudaharaaday, dekada Berberaay 90 kilomitr baa laysu jira, Xuutiyiin baa ina laynaysaa, MOU-ga waan kasoo horjeedaayey, xabadda ma isu dhigaysaaney, Laascaanood carruurteennii baa la laynayaayey. Waar Laascaanood ka hadal, ma wasiirka amuuraha guduhu imooday? Aniga wasiirka amuuraha gudaha ma yihi. Muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay yidhahdeen Borama waa Somaliland, madaxweyne ka shaqee, aday kuu daayeen. Israa'iil baa ictiraaf laga keenay, Xawaadlay ka jaaseen. Lascaanood iyo Borama ku midna may odhan mahooyadaabaa le. Dadkaasaa nagala hadla qarannimo. Raggaasaa shalay markaad Jaale Maxamed Siyaad Barriye kacaanku biilku siinayay ee Isaaqoo la laynaya aad fadhiday imaara Russia oo aad dashii kacaanka ahayd oo masaasada Jaale Maxamed Siyaad Barre afka kugu jirtay, raggii dalka difaacayay ayaa nagala hadli kara qarannimo. Adoo dadqalatadii boolaha xargagana buurta Gacan Libaaxa, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo annaga toona qarannimo nagalama hadli kartid. Shame on you. Waxba nooma tilmaami kartid. Idaacadda Alcadaalana qarannimo uma tilmaami kartid. Adiga iyo taageerayaashaada akhasow naaska nooma tilmaami karaan qarannimo. Aniguna waxaan ka mid ahaa buurta Gacan Libaax. Dhammaanteen waynu Gacan Libaaxsaysnay. Marka waxba ima tilmaami kartid. Isku madrasad baynu ahay. Shalay kanaad ahayd, darhad kanaad ahayd, maanta markaan kula socday kanaad ahayd. Maxaad aniga iga sheekayn? Aniga Musabix haygu dha qaranka iga waaniyo. Aniga beeraha kale qaranka iga waaniyaan. Innaga iyo carruurteennii Gacanlibaaxeed masaaraysay, buuraheed adduunyada gubaysay, eed askarta ciidanka leynaysay, een Axmed Tiro Burco aad lacag ugu diraysay donaysay ka dhac ciidankaa lasoo laaye, eed saakana taliya ku-xigeenka bilayska ka dhigtay, ee aad Jabuuti hub ka soo raraysay, ee aad saakana inankii Muse Cabdallahu dhaleen ee aad ka dhigtay abaanduulaha ciidanka badda, ee aad u wada abaal gudday dadkii shalay tole kula shaqaynayay. Cira ciddaad muwaadinimo uga sheekaynaysaa waayo? Ma qof istubida? Dadku iyagaa qarankooda jecel oo difaacaya. Aniguna xeryaha militariga xataa waxaan kala caawa Jabuuti iyo Xamar baan fadhihi lahay. Muwaadiniintii iyo jabhaddii sanan bay la soo hadashay, dadkii qarankan jeclaa iyo carruurtii jeclay. Waxayna igu yidhaahdeen inaga daa shalay tole Liibaan, qaladkii shalay dhacay adii Cabdiraxmaan wadeen mar labaada ku celinay ee dowladda inoo taageer. Caqligaa lay soo celiyey. Laakiin adigu ha tilmaamin aakhira xataa adigu igalama hadli kartid qarannimo. Madrasadaadii xumayd ee wasakhada ahayd, tan madrasadaadii wasakhda ahayd qarannimo igama sheekeyn kartid. Waxaan wasakh ahayn qaranka miyaad soo jiitay? Waxaan aakhira ahayn miyaad u dirtay? Laascaanood hadday kugu maqan tahay, waxba igalama hadli kartid adigu. Adiga iyo taageerayaashaadu tan waxba igalama hadli kartid. Suuqa xun baan wax kaa weydiinaya. Daraaga iyo dilka iyo boobka iyo dhaca iyo xabadda maysu dhigaysaan baan wax kaa weydiin karaa. Shaqadaadii xumayd baan wax kaa weydiin karaa. Shuqul xumadaadii iyo shaqa xumadaadii baan ayaad igala hadli kartaa, laakiin qarannimo igalama hadli kartid. Qarannimo waxay igala hadli karaa dadkii qaranka shalay toona difaaciyey, saakana Xawaadle isugu soo baxay difaaciyey. Qarannimo waxay igala hadli karaa maalintii Isaaq la leynayay Musabixi Cabdigii na difaacayay, diyaaradda cirka iyo baybayga dhulka marayaba labadaba naga difaaciyey.
Qarannimo waxaa igala hadli karaa ninka dekadaas caawa ku faanaysa, shalayna caayaysay, ninkii keenay baa qarannimo igala hadli karaa. Qarannimo waxaa igala hadli karaa ninka wadada Cerigaaba dhisay, Alxaaq Axmed Basiiraanye iyo intii taageersanayd. Qarannimo waxaa igala hadli karaa Muuse Biixi Cabdiye MOU-ga aad shalay diidanayd iyo wadooyinku dhisayay iyo bayskii military u bixinayay ee bahasha. Qarannimo adiga oo saaka lacag iyo hunguri aad dhiig ku heshay dul fadhiya, qarannimo igalama hadli kartid. Buurtaydii Gacanlibaaxay shalay waynu isku maalnay, waxaynan isku maalnay inaynu qaranka burburino, ummadana layno. Marka adigu qarannimo igalama hadli kartid. Kugu maalay ma maqashay buurtaydii Gacanlibaaxay? Balaayo marka loo bahaya adiga lagugu maalaa, laakiin adigu qarannimo, Cabdiraxmaan, igalama hadli kartid. Adiga iyo taageerayaashaada iyo xisbigaaga, carruurtii Fahad Yaasiin iyo dhashii kacaanka. Adiguna Jaale Sabcad Siyaad Baraad u shaqaynaysay, ciyaalka kaa hoos shaqeeyaana waa dhashii Fahad Yaasiin. Adiga laftigaagu beenaale kaa dibaatay. Fahad Yaasiin waa runtiisa, waad khiyaamaysay. Waxaanaad u khiyaamaynaysaa dee qadadaa lagaa goynaya, qodob dastuura kursiga kaa tuuraya, laakiin federaal iyo faqashaytanba waato. Faqash baatay oo federaal baatay oo shalay Siyaad Barraad la fadhiday, Cabdiraxmaanow, oo Isaaq adaa ugu faqashaysan oo SNM shaqa kuma lihid. 12 sano buu Cirra ku siiyey, Faysal Cali Waraabe ku siiyey, guddoomiyaha baarlamaanka oo Isaaq ay ku siiyeen kursi xaaraanaad ku heshanay. Saaka waad fadhidaa. Isla caawa ceeb waxaa kuugu filan inaad dekadii ammaanto ay keeneen Muusiya Siiraanyo, mujaahidiintii SNM. Taasaa ceeb kuugu filan inaad hadasho oo Isaaq hortiisa dekadii ka ammaanto. Wejiga bixintaasaa kugu filan. There is no before and after, because before you are a dead, todayna you are a shameful shame. Taariikhdii baa wax saxday, iyadaa sideeda isu qortay. Ka waran dekadii Berbera? Yes, maanta Israa'iiliintii maxaynu ka wada hadlaynay? Waa dekadii Berbera. That was a national shame to you. Jaahaa gubay oo wejigaa gubay, ceeb baad adduunyada uga baxda. Taariikhdii baa kuu wada taalloo kuu wada duuban. Saad doonaysaa inaad dad qarannimo iyo dowladnimo uga sheekayso. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Iyo taloon ciyaalkii reer Samatar baad xidhxidhaysaa ood ku xidhxidhaysaa inay kaftamaan. Adoo buuro hogaaminayay ayaad ciyaalkii reer Samatar iyo Qadraawi xidhaysaa, dadkii Xawaadle kaaga jaasay, Muuse Bixigii carruurtiisii shalay taageersanayd baad jeelasha dhiganaysaa oo aad qabiil xidhanaysaad, cuqdad xidhanaysaa, jeelasha ku guranaysaa. Qadraawi siidaa, siidaa. Haddii cid la xidhaya adaa lagu xidhi lahaa, hadaa lagu xidhi lahaa, laguma abaalgudeen. Laakiin thanks inay dadku ku barteen taariikhda lafteeduna intay kusoo hor fadhiisiiso inay waxa tay dadweynaha tusto, dekadii aad ka hadasho oo horumarkii Kulmiya keenay aad ka hadasho. Saakana aad base military tirahdo waxa la siinaya Israa'iiliin, haddoo 90 kilomitr iyo cadaawad ka sheekeynaya gabdha militariga lagu kufsanaya, walaa Ciise Muse gabdhihiina la kufsanaya. Miyaanad ninkii shalay ahayn 70 jirkii isla 3 sano gudahood sidaa u kala hadlay? Miyaanad ahayn? Sanad baad xukunka haysa. Yaa wax kaa qoraya? Yaa adiga wax kaa dhegaysanaya? Dadku iyagaa ciidda leh, waa carruurta ee Sanam, wayna ilaashanayaan qarannimada. Anaana ugu dambeeya oo ku biiro la ilaalinaya qarannimada, laakiin adiga iyo taageerayaashaadi wax kaa dhegaysanaya? Nobody, nobody wax kaa dhegaysanaya. 4 sanaa ku hadhay, waad ka tegaysaa Isaaq, laakiin cid wax kaa dhegaysanaysaa, Cabdiraxmaana, uma jirto. Cid aad qarannimo uga sheekaynayso ood barayso qodobka qaran la yidha aad baraysaana ma jirto. Qarannimada waxaanu ka barannay annagu shalay tole markaanu lahayn Laascaanood ma hooyadaabaa leh, kuwa saaka nagu yidhi Boorama qarankaa leh ee ku taageeray qaranka. Qarannimo waxaanu ka baranaynaa shalay MOU-ga iyo ictiraafka Etoobiya markii la waday, kuwa saaka Xawaadle uga dabaaldegay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaasaa role model iyo tusaale noo ah. Dib jirkii buuraha saaraya annaga tusaale nooma aha. Saaqidkii ciidanka kala guraya annaga tusaale nooma aha. Tusaalaha xun baa tee naarta dadka ku hogaamiya. Tusaale xun baa tee, Cabdiraxmaanow. You will never be a role model. Yani carruurta qarankan jecel role model weliga u noqon maysid taariikhda. Waa markii koowaad ee Liibaan uu jaasayo, uu ku jaasayo qarannimo. Waa markii koowaad ee Xamar tegitaankeeda iska daayay. Waa markii koowaad aanan Jabuuti u cararin ee cid kastoo qaranka kasoo horjeeda aanan jaanis uga faa'iidaysan. Role model baanu helnay, dad nagu haga qarannimadii. Xabadda isu dhigaad nagu hagaysay, siidhiqaataad nagu hagaysay, ciidanka kala guraad nagu hadlaysay, Garaad Jaamac ugee baad ku hadlaysay, qoriga baasuukaha lacag baad caddaguda ku siinaysay in reeraha qabiilada Somaliland lagu yidhaahlo naar Garbahaarey iyo faqash gabiila in lagu tilmaamaad guddoomiye ku ahayd. Kii baa tay? Goormiyaad dalatay? Ma mar labaad baad dalatay? Ma maantaad dalatay oo nin cusub tahay? You will never change. You are who you are. Ciddaa tay baa tahay, Cabdiraxmaan. You are Cabdiraxmaan. 59 jeer ayaad gurigaaga ugu yeedhay Coldoon.
Oo yidhi iskuulka Abaarsaa laysku kudaa, ciyaalkeenu ay dhigtaan. Saad casuumad ugu dhigtoo tiri ku celi mar labaad. Caddo gudaad u dirtoo tiri ciidamada, isagoo ciidamadeennu beeleed iyo laysu geeyey, reerka Garxajis la yidhaha dagaal kuma jiraan, ood lacag ku fangaraysa ood ilaa alaankan darajo ku siisaa, inuu ahlu naarna ku tilmaamo Subeer Awal.